Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ciidan dheeraad ah dalbaday iyo cabsi xoogan oo taagan, weerar ka dhacay Jowhar iyo khasaare ka dhashay, iyo xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo goodoon ku jira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinka ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidan dheeraad ah dalbaday. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa ka taagan gudaha Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, iyadoo oo dalku ku jira marxalad xasaasi ah oo doorasho. Ayaa waxaa soo baxaya tuhno badan oo la xiriira inay dhici karaan weeraro abaabulan, kuwaasoo la doonayo in lagu khaarijiyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo xogo sirdoon ka helay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dalbaday ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo dalka dibadiisa ku maqan, oo si dalka loogu soo celiyo oo ay xaaladan khatarta ah ay wax uga qabtaan. Ciidamada uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku jira ciidan si gaar ah oo ay u tababarayso dowladda Turkiga, kuwaasoo dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamadii Eritrea ayuu waxauu dalbaday in sida u dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Waxaa magaalada Muqdisho baryihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada. Taniyo markii mas-uuliyadda amniga gudaha dalka loo dhiibay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa dhacayay falalidii amniga ku ah, kuwaas oo la beegsanayay shaqhsiyaad ka taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dhalinyarada waxbaratay iyo cid kasta oo ka aragti duwan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ku socda beegsi aan kala joogsi lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo tixgelinaya nabadgelyada iyo kala dambeynta ummadda Soomaaliyeed iyo sareynta sharciga ayaa waxa uu dalbaday ciidankii ugu faraha badnaa ee dalka dibadiisa ugu maqan tababaro kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in ay dhowaan soo geli doonaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan. Sidoo kale ciidamada fasaxa ku maqan ayaa lagu wargeliyey in ay kusoo xaroodaan xeryaha si loo qaado howlgal ka dhan ah kooxaha burcadda ah, sidoo kale madax jabiska iyo cid kasta oo falalidii amniga ku ah magaalada Muqdisho ka wada. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku sugan dhammaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha xildoonka ah. Waxaa sidoo kale jooga madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira in Yaasiin Faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku wargeliyey in ay xaalada magaalada Muqdisho ay tahay mid kacsan oo saacad walba ay wax dhici karaan. Waxaa sidoo kale dalka kusoo wajahana Korneyl Cabdulaahi Dheere oo ah madaxa dabagalka ee mukhaabaraadka, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku wargeliyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si wax uga qabto xaaladan faraha kasii baxaysa oo ku saabsan beegsiga shakhsiyaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka. Cabsida taagan awadeed ayaa howlgalka ATMIS ex AMISOM waxa uu bilaabay in uu joojiyo dhaqdhaqaaqyadii xayndaabka weyn ee Xalane. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baryihii ugu dambeysay waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimada dalka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dalbaday in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan iyo kuwa fasaxa ku maqan ay kusoo xaroodaan xeryahaasi loo qabto howlaha hortaagan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuldaraystay in uu wax ka qabto xaalada amni xume ee kusoo badanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo ku mashquulay dhaqaalaha yar uu ka qaadanayo wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo awal amniga guud ee dalka gacanta ku hayay, kan doorashadana gacanta ku hayay, ayaa kii doorashada waxa uu gacanta u geliyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Bulshada Soomaaliyeed waa ay ka dharagsan tahay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya tan iyo markii howlaha doorashada loo dhiibay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Beledweyn waxaa ku daatay dhiig. Magaalada Boosaaso sidoo kale. Ceel Waaq ayuu doorashadii usoo wareejiyey intuu Garbaharey kasoo wareejiyey. Waxa uu hadda la daalaadhacayaa in uu aqoonsi u helo xildhibaanadii sifada sharci darrada ahayd uga soo baxay Ceelwaaq. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa habeenadii ugu dambeeyey ka taagnaa cabsi la xidhiidha dhinaca amniga oo ku saabsan in la beegsanayo xildhibaanada taageersan Nabad iyo Nolol. Sidoo kalena ciidamada ayaa feejiganaan dheeri ah ku jira. Sidoo kale jagboyntiyada iyo sida oo kale meelaha ay bulshadu isugu yimaadaan ayaa si weyn amnigeeda loo adkeeyey. Waxaa la rajeynayaa in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ciidamada dheeraadka ah ee u dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dhammaan ciidamadan hadda uu madaxweyne Farmaajo dalbaday qalabkoodii ay u dhammaystiran yihiin una yaalaan xarumaha iyo xeryaha ay ka howlgeli doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fahamsan dhagarta ay maleegayaan wadamada shisheeye, ayaa hadda waxa uu diyaar garoobay in uu qeyb ka noqdo sugidda amniga caasimadda, isaga oo madaxda iyo sidoo kale laamaha amniga ku wargeliyey in la qaadi doono howlgallo waaweyn kuwaasoo ka dhan ah kooxaha burcadda ah magacyada kala duwan ku shaqaysanaya iyo shaqsiyaadka maleegaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa martigelisay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiin dalal shisheeye, kuwaasi oo qaarkood ka shaqaynaya xagardaamada ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa sidoo kale doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo ku-xigoonadooda. Sidoo kale tan madaxweynaha ayaa ku xigta. Wixii markaasi ka dambeeya ayaa la rajeynayaa in wadanka oo dhan uu si siyaasad ahaan iyo amni ahaanba isbedelo. Ciidamada dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa qorshaha ugu horeeya ay qabanayaan waxa ay tahay in ay la wareegaan amniga guud ee caasimada, sidoo kalena wax ka qabta amni darada ka dhacda magaalada Muqdisho baryihii ugu dambeysay. Madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ballan qaaday in ciidankaasi ay wax badan ka bedeli doonaan habdhaqanka kuwa dalalka shisheeye u shaqeeya, sidoo kalena gacan bir ah lagu qabto qof kasta oo ku shuqul leh amaba dhexgalaba howlo aan ahayn howlihiisa. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa la amray in ay baadhitaano dheeri ah samayso, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyadeeda sirdoon ay aada u badiso, maadaama lagu jiro marxalad kala guur ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah weerar ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana kasoo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ku leeyihiin xaafada Badda Cas ee galbeedka magaalada Jowhar. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay goobta weerarku ka dhacay ee magaalada Jowhar, kaasoo weerarkaan helayno ay sheegayaan in hal askari uu ku dhintay, laba qof oo kaloo shacbaana ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana inta badan xaafadaha magaalada Jowhar si weyn looga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ayaa dhankooda sheegay in ay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen, inkastoo aan la helayn warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkan ee saraakiisha ciidamada. Weerarkan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana dhowaan lagu qaban doono doorashada saddex kursi ugu dambeysay ee kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaa subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.